Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa kulan kula qaatay dhalinyarada Galmudug caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulanka dhalinyarada iyo madaxa xukuumaddu ay yeesheen oo soconayay muddo saacada ayay dhalinyarada oo ka kala timid degmooyin kala duwan oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud waxay uga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid ahayd dhalinyarada sidii door wanaagsan looga sii lahay siyaasadda iyo horumarinta deegaanka. Madaxa xukuumadda ayaa dhalinyarada u ballan qaaday in kaalinta ay ku leeyihiin ay ka helayaan maamulka Galmudug, laguna garab istaagayo siday qayb uga noqon lahaayeen horumarinta deegaanka, maadaama dhalinyaradu ay goobta ka ballan qaadeen inay qayb weyn ka qaadanayaan si walba oo Galmudug lagu horumarin karayo. Ugu horreyntii dhalinyarada ka qayb gasha kulanka ayaa goobta ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Dhalinyarada Galmudug ee caawa halkan fadhisa, caasimadda Galmudug fadhisa, waxay kula wadaagayaan dareenkooda, waxayna kugu soo dhoweynayaan gacmo furan, waxayna rijaynayaan insha Allahu inta aad ka aragtay iyo inta ayaga maaragtay quluubtooda ku jirtaba in ay noqdaan dhalin midaysan oo hankoodu uu yahay inay samata bixiyaan dhammaan deegaanada Galmudug.
Waxay dadkaas inta badda ay u gelayaan, ay u tahriibayaan, waa cadaaladda weyn. Saaxiibada igu horreeyey waxay sheegeen in rag soo dhintay, soo halgamay, wakti badan bixiyey, naf iyo maalba baxshay, nin yar oo taygu u xiran yahay oo meelahaas Canada iyo Norway ka yimaada inuu xilka ka qaato. Marka sababaha keenaya in dhallinyaradu ay badda u gasho, u tahriibto, ayay ka mid tahay. Waxaan kaa rabnaa, Sheekh Maxamed Shaakir, khayr Allah ku siiya adiga xukuumaddaada, qodobkaas inaad bilowdaan baan ka rabnaa insha Allah.
Marka waxaan rabnaa inaan awalan annaguna isboortigaas ka hadalno, dhahno waxay kamid tahay waxyaabaha lagu dulman yahay ee ka jira deegaanada marka loo fiirsho isboortiga, wax horumara uusan ka imaanin mar kasta oo moodo in si looga sii jeesto. Marka annagu dhan waxaan rabnaa inaan ka codsano madaxa xukuumadda inuu dhankaas iyadana culayska nala saaro. Dhalinyarada raggii horaa codsaday, anigana kaasaan xoojinaya.
Muhiimaddu waxay tahay dhammaanteen waxaan wada taaganaa waa horumarka deegaankeena, maxay ahayto Galmudug, oo aan rabna inaan annaga dhan ka wada qayb qaadano. Alxamdulilah, wixii jiri jira kolley waa laga yimid, kala qoqobnaantii, kala xirxirnaantii horaa looga hadlay. Meel fiicanaan maraynaa, hadafkeena iyo higsigeenuna hadda aada u qurux badan yahay. Shiikhana waxaan ka codsanaynaa sida aan u hornimid caawa ka dhalinyaro ahaan inuu isaguna niyadda noogu dhiso, mooraalna siiyo, dowladdana nooga qayb geliyo.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo afjaray madaxa xukuumadda Galmudug, waxaana uu sheegay in dhalinyaradu ay yihiin cidda keliya ee maanta looga fadhiyo in Galmudug ay hore tilaabo u qaado, iyaguna ay garab taagan yihiin.
Inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee dhallinyaradii maamulka Galmudug ay isugu yimaadeen, ayagoo ka kala yimid qaybaha kala gedisan ee degmooyinku ay ka kooban yihiin, ayna isku dhaafsadeen halkan afkaartoodii. Waxaan leenahay qof walboo idinka mid ah maskax cusub baa ku jirta, waxaa ku jira caqli iyo cilmi. Taasaa waxay rabtaa in loo adeegsado horumarka. Horumarka aan higsayno inaan u adeegsano caqliga idinku jira iyo cilmiga idinku jira, aqoontiina inaan u adeegsano. Mar haddaa saatan isugu xiran tihiin, waddanka adinkaa hagaajin kara, adinkoona idin sugaya. Maanta adinkaa iska leh. Waxaa laydinka rabaa waxaad maanta qabataan waa waxa berri dhigaalka ah oo dhaayihiina aad ku arki doontaan, laydinkana dhexlaayo.
Markii ugu horreysay ay noqonaysaa madaxa xukuumaddu oo kulan la qaato dhalinyarada Galmudug kulana kulmo magaalada Dhuusamareeb. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.